Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Macalin Maxamed Ibraahim, halkan waxaan kasi bilaabanaynaa casharadeeni, casharkii mataqaana accountiga basic ahaa. Waxaana galaynaa chapterkii ugu horreeyey oo loo yaqaanay Golden Rules of Account. Waana chapterka koowaad oo ah Golden Rules of Accounting. Waana waa maxay? Waa xeerarka mataqaana dahabka ah ee xisaabaadka loo yaqaanaa, waana accounting basics, meesha ugu horeysa waaye albaabka laga galo. Waxaa jira saddex rule ayaa jira ama saddex sharci ayaa jira, types of accountiga loo qeybiyo. Ka koowaad oo ah personal account, oo ah account la personal account, iyo account loo yaqaano real account, iyo nominal account. Saddexdaas mataqaana waa maxaa loo yaqaanaa golden rules of accounting. Personal account waa account shakhsiyeed waaye, real accountina waa account sax oo jira waaye, nominal accountina waxaa loo yaqaana account magacaaban. Marka haddaan isla qeexno saddexdaa account, waa qaybta kan koowaad ayaa maanta isla qaadanayna, personal accountiga. Personal account waxaa loo yaqaanaa the persons related to the business. Waxa uu la xiriiraa isagoo ganacsiga ayuu la xiriiraa, wuxuu la xiriiraa ganacsiga. Waxaana loo qeybiyaa laba qeybood oo loo yaqaano natural person iyo artificial person. Natural person wax saasa ma aha, persons were created by the God. Waxa abuura Ilaahay ayaa abuura, waa waxyaaba nature waaye. Waxaa ka mid ah human being, bini aadanka ayaa ka mid ah. Example waxaa dhahaysa Maxamed account, Cabdiraxmaan account, Hawa account, Deeqa account, etc. Magacyadaas oo dhan waxay noqonaya muxuu ahaa natural muxuu ahaa person ayuu la xiriiraa. Oo Maxamed account, account la Maxamed ayaa samaysmanaya, account magacya ayaa samaysmanaya, tusaale waaye. Artificial person isaga waxaa loo yaqaano mataqaana accountka aan dabiiciga ahayn oo mataqaana waxyaabaha artificialka aan dabiiciga ahayn waa person created by man. Waxa abuura isaga, waxaa abuura bini aadanka ayaa abuura. Kanna waxa abuura Ilaahay ayaa abuura, waa dabiici. Kanna waa maxay? Waa artificial, waxaan dabiici ahayn. Example waxaa kamid ah all banks ayaa kamid ah, like sida Dahabshiil Bank, Amal Bank ayaa oo kale tusaalahaan soo qaadan karnaa. Waxaa kamid oo kale all companies oo kale, like sida Samsung company baa kamid ah, Coca Cola company ayaa kamid ah. Marka waxaas oo dhan waxay la xiriiraan muxuu ahaa artificial person. Xaggana waa maxay? Waa sharciyada waaye, ruleska iyo debitka waaye oo mataqaanaa personal accountiga. Personal account debitka maxaa yimaada? The receiver coming. Wax kasta oo aad hesho oo coming oo ku yimaado muxuu noqonayaa? Debit side ayuu noqonayaa. Creditkana maxaa taga? The giver going. Wax kasta oo kaa bixi muxuu ahaa bixiso ama kaa taga, going kaa taga, muxuu noqonayaa? Credit side ayuu noqonayaa. Marka casharkana inta ayuu ku saabsanaanayaa oo muxuu ahaa golden rules accountiga iyo types of accountiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.